Saaxiibnimo qaarkood saaxiibnimo isku dhow yeelan karo, laakiin dhaqan iyo diin bayna ka fog. Waxaa iyaduna waayahan dambeeto soo xoogsanaya oo siyaasadda arrimaha dibaddu ay saari doontaa, nalka ku daari doontaa xoojinta xiriirka China oo aynu iska wareysan doono. China oo Africa oo dhami ay maaragtay u jeensatay, oo sidaad ka warhaysaan infrastructure-ka ama halbowlayaasha dhaqaale ee dalalka Africa xoogga ugu weyn wuxuu ka jiraa China ayuu ka jiraa. China waxay noqotay the destination ama wax loo yaqaano the Mecca of maaragtay development in Africa. Marka iyagana waa inaynu inaan u daymo la'aan. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasaddeena gurmashada muwaadiniinta dibadda ku dhibaataysan. Dad badan oo Soomaaliyada meelo badan oo dunida ah ku xirxiran, ilaa iyo 18 dal baa la sheegaa. Qaar waa ku guulaysana, qaarna weli waa dhibaata naga haysata. Waa dalkeenii. Dal waxaa lagu qiyaasaa sharaftiisa iyo sumcaddiisa sida uu dadkiisa ugu damqado, dantoodana u ilaaliyo dibad iyo gudaba. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka mid tahay muhiimaddeeda iyo awlawiyaadkeeda. Wasaaraddu waxay la soo wareegtay howlaha iskaashiga caalamiga ah oo ay awal haysatay wasaaradda qorsheynta. Waxay ka mid tahay prioritiska, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah iridda laga soo galo dalka. Marka hay'adaha caalamiga ah, ama safaarad ha ahaadeen ama kuwa UN ha ahaadeen, waa inay xiriirkooda waa inuu soo maraa wasaaradda arrimaha dibadda. Taasna waa lagu howl jiraa. Waxaa wasaaradda awliyaadkeeda ka mid ah dib habeynta machadka diblomaasiyadda iyo tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah. Soomaaliya waxaynu ku jiraa waqti kasoo kabasho burbur iyo dumidii hay'adihii dowladda. Waa inaan dib usoo dhisnaa sida ugu dhaqso badan. Modern state ama dowlad casriya ma shaqeyn karto haddaysan lahayn institution shaqeynaya. Institutionska casrigana waa complex, marka waa kuwo murugsan oo xiriiro badan leh. Marka waxaa u baahan tahay resources xooggan oo ah dad iyo maalba. Marka dadkii waa in la tababaraa oo la cusboonsiiyaa. Machad baa jiri jiray, machadkii ayaa la waxaynayaa. Nasiib wanaag dowladda Qatar ayaa naga kaalmeynaysa dib u dhisidiisa, laakiin wuxuu u baahan doonaa howl badan. Waxaan kaloo u howlgalaynaa in habmaamuuska qaranku uu noqdo mid la dhowro, sida uu yahayna loogu dhaqmo. Iyadana waxaa ka jira habacsanaan iyo dayac. Marka wasaaradduna waxay ku dadaaleysaa dhaqangelinta sharciga arrimaha dibadda, dib u ururinta iyo kaydinta dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya dhinacyo ka tahay, habka wadaxaajoodka iyo heshiisyada si cad loogu qeexo xeerka wasaaradda koowaad, casriyeynta xusuus dhowrka wasaaradda, dardargelinta iyo sare u qaadidda waxqabadka safaaradaha iyo ergooyinka iyo qunsuliyadaha, tirakoobka hantida maguurtada ah ee guurtada iyo maguurtada ee wasaaradda ay ku leedahay waddanka dibaddiisa, baasaboorada diblomaasiyiinta iyo midka shaqada oo wasaaradda gacanta ku haynayso, iyo wixii la mid ah. Arrimahaas waxaan usoo taabtay kuwa badan maahane. Dalkeena mathalan waxaa ka jira safaaradaheena weli waa tabardaran yihiin. Hanti badan oo adduunka dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay waa deecan yihiin, qaar waa dhumeen, qaarna waxay gowga u saaran yihiin inay dhumaan. Waxaa ka mid ah safaarado aan ku leenahay meelo istraatiijiga sida Maraykanka New York, sida France, Germany, Talyaaniga, Brussels, you name it, Kenya. Marka waxay u baahan tahay awlawiyaad. Wasaaraddu in annagoo ku dhisayna dadaaladii wasiiradii hore soo socdeen, arrimahaas waxbaanu ka qabanay, waxyaabo badanna waa noo dhiman yihiin. Waad ka warhaysaan baan u malaynayaa, xiriirkii dalalka derisku waa soo xoogsanaya, aad ayaan isugu soo dhawaaneynaa. Waxaad ka arkaysaan isu socodka badan iyo iskeenidda. Soomaaliya markii ugu horreysay waxay hore uga jirtaa isu soo dhaweynta regionka. Waxaad arkaysaan kala yaacii dalalku qaarkood ay nagu sameyn jireen iyo maaragtay buuqii inuusan jirin, oo hadda Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Kenya kulligood ay ixtiraamayaan qarannimada Soomaaliyeed iyo xoojinteeda iyo xiriirkeena ka dhexeeya.
Madaxweynaheenu booqashadii Eritrea ku tegey iyo booqashooyin kala duwanaa iyo heshiisyada aynu saxiixnay waxay ahaayeen kuwa adduunkoo dhim usoo dhaweeyey. Dalalka dibaddu, ama Yurub ha ahaadeen ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ahaatee ama Mareykanka ha ahaadeen, waxay noo sheegaan waxaa ugu weyn oo aynu qabanay inay ahayd inaan dalalka dariska aan isku soo dhowaanay. Maxaa yeelay, sida uu yidhi, maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Farmaajo ayaa iiga muhiimsan madaxweynaha Mareykan Trump, sababtoo ah Trump tangentially, yani wax yar buu ama ii dhimi karaa ama ii siin karaa, laakiin Soomaaliya ama waa isla degaynaa ama waa isla koraynaa." Marka wuxuu yidhi: "Soomaaliya is more relevant to me." Marka anaguna sidaasaan u aragnaa. Kenya waad ogtihiin, wararka waa ka arkayseen, madaxweynaheena iyo madaxweyneyaashaas iyo hogaamiyaashaas ay dhaqso u sheekays, ay si joogta u sheekaystaan. Shalay bay ahayd baan u malaya, daraad, markii madaxweynaheena iyo madaxweyne Uhuru ay telefoonada ku sheekaysanayeen si joogto ah. Marka anigu dalalka IGAD oo dhan waa maray, iyagaa awlawiyaad ka dhigtay kulligooda heshiisyo isla shaqeyn iyo, waxaan ka wadaa heshiisyo maahine, heshiisyada waa laysku khaldaa, memorandum of understanding, isfaham ah in la iskaashado ayaan isla soo saxiixinay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in ay dalkeena ku kulmaan wasiiro badan oo Etoobiya ka yimid, wasiiro badan oo ka yimid Kenya, wasiiro badan oo ka yimid, maxaa la yihahdaa, Jabuuti, wasiiro badan oo Uganda ka yimid, wasiiro badan oo Sudan ka yimid, oo la kulmaya wasiiro badan oo Soomaaliya, Xamar kula kulmaya ama dalalka ama magaalo madaxdooda kula kulmaya iyo technical teams isdhaafsanaya. Qaar ka mid ah waa aragteen. Daraad waxaanu soo gebagabeynay shir 11 dal oo maaragtay dalalka Islaamka, ururka iskaashiga Islaamku ka mid ah, oo Soomaaliya arrimaheeda loo xilsaaray waa horeeto. Maalin dhaweyd aniga ra-iisul wasaaruhu anagii Sacuudiga tagnay si aan u xoojino xiriirka. Marka arrimahaas oo dhan waa socdaan. Faa'iido ka keenaya. Caqabadaha waxaa ka mid ah, waa idiin boobsiinayaa maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay. Waxaa ka mid ah, next time insha Allah qoraal baan idiin keeni doonaa, laakiin hadda waxaan ku nimid si cujaalaha, si deg dega. Caqabadaha waxaa ka mid ah, dabcan saad ogtihiin, wasaaradda arrimaha dibaddu muddo dalka dayacay la wadaagta. Marka weli waxaa ku yar waxaan la yidhaahdo human resource, dad aqoon leh. Dalku waxaa lagu qiyaasaa dalkeenu muddo ka badan 40 sano in institutions dhaqan, institutions lagu shaqeeyaa uusan jirin. Ku dhowaad 30 sano waa intii dowladnimadu naga dhuntay. Waynu soo kabanaynay, waa soo kufaakacaynay, laakiin institutionskii weli attentionkay u baahnaayeen lama siinin. 10 sano oo markaa ka horreysana, dadku waxay yidhaahdaan sideetameeyadii laga bilaabo ilaa 90-kii gaarigu jaranjar wuxuu kasoo degayay buurta, hoos baa loo socday, institutions shaqaynaya ma jirin. Marka 40 sano waddanka kama jirin institutions shaqaynaya, wasaarado say yihiin u shaqaynayo, systems iyo le, ma garanaysa. That's why ay caado u tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la dhooban yahay intay wasaaradaha la tegi lahaayoo laga shaqayn lahaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna shaqadooda u qabsan lahaayeen, ama wasiirka maaragtay loo hordhooban yahay. Institutionskii ayaan shaqaynayna. Qofka Soomaaliga oo 60-ka sano jira, 40 sano ka hor 20 sano uu jiray, in yar baa markaas dowladda xafiisyadeeda shaqo ka bilaabay. Marka macnaha qofka Soomaaliga oo 60-ka sano jira fikrad fiican inuusan ka haysan bay u badan tahay, ousan arkin institutions oo shaqaynayo, responsive, oo dadkooda wax u qabanaya, oo shaqaynaya, nidaam ku shaqaynaya, oo mas-uuliyad ku shaqaynaya, oo xisaabtan ku shaqaynaya, wax gudbinaya. Hadda qofkii 60 sano ka weyna adduunka waa retired waay. Marka ujeedaa gaabkan jira. Marka caqabadahan haystay ka mid yihiin. Waxaa nugu yar yacni miisaaniyad safaaradaha iyagu, safaaradaheenna oo ay tahay inay qof kasta u adeegaan oo aqalka mas-uuliyiinta u adeegaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan 9 bilood aysan mushaar qaadan, ma garanaysa. Annagu isaga kiin sheekeyn mayno waxyaabaha. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira oo u baahan in la waxeeyo. Waxaan u baahannahay marka, kusoo gabagabeynayaa warkaas aan sida kooban u sheegay, aqalka sare Iyo guddigiisa arrimaha dibadda waxay u leeyihiin, waxay mas-uuliyaddooda waxaa ka mid ah, ka sokow inay leeyihiin sharci dejin iyo maaragtay kormeer ama oversight sida aqalka kaleeto oo mataankooda ah. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay hay-adaha dowladda oo dhan say u shaqeyn lahaayeen, inay hubiyaan in sharciyada ay ku shaqeynayeen ay jiraan. Maxaa yeele dadku hadduusan sharciyo iyo nidaam ku shaqaynin, hawtalhamag si ah baa loo soconaya, magaraysa, sida qof guri mugdiga ku jiro oo derbiyada taabanayo, albaabkiila baa la noqonaya. Kabacdina ay kormeeraan. Dabadeedna aad anigu hadda wasaaraddeydaan ka hadlayaa, laakiin wasaaradaha kale oo dhan, hay-adaha kale oo dalka oo dhan baa idinka mudan. Laakiin aniga wasaaradda aan madaxda ka ahay institution u baahan in la dhiso weeye, institution u baahan taageeradiina weeye. Qofka markaa jooga iyo xukuumadda joogta muhiim ah. Institutionka haddii la dhiso, berrito caruurteenna iyo caruurtiina iyo kuwa awaawtiin ayaa madax ka noqon doona, ayaa ka shaqayn doona. Marka sharciyada waxaa loo dejiyaa si blind ah, si justiceku ay u dominate garto. Haddii maanta qofka jooga iyo xukuumadda joogta laga fekero, horumar la gaarmayo. Laakiin haddii futuristic si ah mustaqbalka looga fekero, waxa weeye institution baa inoo dhismaya. Institution la-aanna ma shaqayn karo. Modern state, dowlad casriya ma shaqayn karto institution la-aan. Maaragtay, traditional societieska baa odaga kaaba qabiilka geedka hoostiisa inta fadhiisto, geelana xagga iska daaqaya ama lo'du ama beeraha la falaya, beerahaba xoogaa effort iyo organization loo baahna. Dabeedna geedku iska hordayaa, hadday xooluhu dhalaaniin isagoo effort kuma bixinin, maybe effort yar. Laakiin modern states oo complex oy tahay inaad Uganda iyo Kenya iyo Maraykanka iyo Saudi Arabia iyo Turkey iyo China iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad la dhaqantid, waxaad u baahan tahay systems oo si dhib yaraana u shaqaynaya oo culturekoodii leh oo aqoontoodii leh. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inay lahaataa dad luqadaha adduunka oo dhan ku hadla, waa inay lahaataa, waa inay hagtaa diblomaasiyadda dalka, waa inay leedahay qalab ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, wufuud hadday inoo imaanayso ay ku hagto ama ay ku martigeliso. Waxaasoo dhimi ma jiraan. Marka dee idinkaa u hadlay budgetka wasaaraddu waa macno daro, ma jiro. Hadda budget cusub baan soo jeedinay, waa la qaybsanay guddiga, maxaa yihahdaa, arrimaha dibadda. Waxaan rajeynaynaa inaad taageertaan oo aad nala garab istaagtaan si aan wax ugu kabacdina nagula xisaabtantaan. Waxaan ku gebagabeynayaa dhaqan Soomaalida ay ka mid tahay institution la-aanta oo igu soo noqda. Dad badan baa ii yimaada, aqalkani waa ugu yaryahay inta ii yimaada, laakiin dadad kale ii yimaada waxay yidhaahdaan constituency baanu ka matalaynaa, waxaan rabnaa hebel iyo hebel inaan noo qortid. Ya horta anigu ma qoree, keligay wasiir wuxuu raba iskama qoran karo, oo wixii lagu hallaabay waa in system wax lagu qoraa jira. Laakiin haddaan anigu xataa qori lahaa, kow, qofka la qorayayo waa inuu ahaadaa qof wasaaradda iyo dalka wax kusoo kordhin kara, ee qof kasta aan la iska soo qaban. Number marka kuwaa markaan idhaahdo qofkani muxuu garanayaa, hadda lama qori karo, tirakoob baa socota, budget ma jiro, waxaan lama samayn karo, safaaradihii waa buuxaan, iyagii baa dayacan. Waxay yidhaahdaan aniga constituency baan mathalaa, marka waa inaad ama madaxweynaha wax ka soo doortay, waa inaa ii sameysaa tan. Marka waxaan ku dhahaa, waxaan xusuusiyaa oo aqalkan xusuusinayaa, sida keliya oo aad constituency-gaaga ugu adeegi kartid waxaa weeye, maadaama aad tahay xildhibaan ama senator, in aad waddanka sharci fiican u dejisid, kabacdina ku kormeertid. Mathalan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sharci u dejisay, idinkoo hubinaya guddiga, maxaa la wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-adaha khuseeya oo dhan sharciga ay waxayaan. Wasaaraddu marka waa inay ku dhaqantaa taas. Taas waxay keenaysaa in aan sharcigu ku cad yahay sida dadka loo qoro. Marka Soomaalida si cadaalada wax loogu qoro, Soomaali oo dhan baa qof wax yaqaana oo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid noqdo yeelanaya. Taas haddaad hubisid, dabeedna igu kormeertid, waad ii yeeri kartaan oo wasiirka waxaa dhihi kartaa see wax ku qortaan, muxuu yahay nidaamkaa raacdaan, wasaaraddiina dadka jooga shaqaalahoodu meeqa wey, safaaradaha dadka jooga shaqaalahoodu meeqa wey. Haddaa rabtaan waxay weydiin kartaan qabiilooyinkoodu maxay yihiin, natus.
Waa igula xisaabtan waxaa leedahay kabacdi marka kormeerka, oversight-ka iyo sharci dejinta ayaa ku hubinaysaa in constituency-gaagii ay xaqoodii helayaan. Hadday heli waayaanna waa igula xisaabtamaysaa. Haddii anigu qof gadaal ka keeno dariishadda ama aanu dhaqmo, waxaa laga yaabaa waxaan dadka qaarkood inay riyo ugu noqoto, riyo ugu muuqato iyo inaan u ekaado qof aan realistic ahayn ama Soomaaliya aan ka warhaynin, laakiin sida keliya aynu institutions ku dhisi karno waa sidaas. Waa mahadsantihiin.